Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan idinkula wadaagnaa barnaamijkeenan Duni Xora. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram ayaad barnaamijkan kala socotaan. Waa 1da bisha Maarso 2024-ka. Qodobka ugu horreeya barnaamijkeen aanu kusoo qaadan doona caawa ama maanta waxa uu noqon doonaa xogayaha difaaca wadanka Maraykanka oo taagan isbahaysiga NATO waxay isu diyaarinayaan sidii dagaal ay ula geli lahaayeen wadanka Ruushka, oo imika uu dagaal ku dhex maraya iyaga iyo isbahaysiga NATOba gudaha wadanka Ukraine. Xaaladda ayaana saacadba saacadda ka dambeysa kasii daraysa, inkastoo Yurubiyaanku naftigoodu iyaga dhexdoodana ay isboqna goynayaan, Maraykankana uu doonayo in iyaga Yurubiyaanku boqnaha iyaguna ay ka go-aan oo Raashiyaan madaxa uu u geliyo. Arrintii ayaana gudaha kasii cuslaatay dhinaca dunidan galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka. Jarmalka oo ahaa wadamadii ugu horeeyay dhinaca marka ay noqoto ama wadanka labaad ee dhaqaale ahaan ilaa lacag ku dhow 8 bilyan oo dolarka Maraykanka Ukraine hubya zaanado kala duwan ugu diray iyo taangiyadiisii casriga ahay ee Leopardyada ahay, ayaan hadda waxaan dareemi karaynaa in Ingiriiska uu ku dhegan yahay. Laakiin inta aynan Jarmal iyo Ingiriis waxaa kala qabsaday iyo Faransiis aynan gudaha u gelin, bal xogihii difaaca wadanka Maraykanka aanu fiirin aragtida uu ka qaba dhinaca marka ay noqoto isbahaysigii Yurubiyaanka ahaayo iska daba wareegaya iyo go-aanka dadkan iminka uu taagan yahay waa in ay weeraraan Ukraine, haddii kale Maraykanku NATO oo hogaaminaya idinkoo ilmihii ahba waan idin shabinaynaa, furintan waa laydin geynayaa. Taas waa ay socotaa, laakiin in fiidnimadan Austin uu ku dhawaaqo xogihii difaaca wadanka Maraykanku, haddii Ukraine ay jabto, NATO waa lama huraan Ruushiya inay hor istaagto. Codkiisa ayaan jecelahay Austin isaga oo arintaasi falanqeynayo inaydun maqashaan si aad u ogataan bal in xaaladdu iminka ay kasii darayso. Vladimir Putin oo jawaab isaga naftigiisuna arintan ka bixiya leh barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa oo xubin kale oo nagu soo socota.
Falls, again, Putin won't stop there. He will just continue to move forward and attack and take on the sovereign territory of his neighbors. And so, if you're a Baltic state, you're really worried about whether or not you're next. And so they know Putin. They know that what he's capable of. And quite frankly, if Ukraine falls, I really believe that NATO will be in a fight with Russia. If Ukraine falls,
Haddii Ukraine uu Raashiyaanku dagaalka kusoo jebiyo, NATO dagaalay ku jirtaa oo dagaalka lama horaanay u tahay. Haddaad wadamada Baltiga sii tihiinna, idinku waaba kasii daran tihiinoo cabsidu xaggiina aad ayay ugu xoogan taho. Wax badanbo la kala qarqarsada hadallada, islamarkaana dagaalo caloosha dushaqaystayaal intooda badan laysu adeegsado la galo. Maanta waxay male in warbaahinta laysu gudbiyo ama warbaahinta laysu dhexmariyo in la yiraahdo annagoo NATOha Ruushka ayaan dagaal kula jirnaa. Arki doona haddii isbahaysiga argagixisadee NATO awood u leeyihiin in Raashiyaanka arinka marka ay noqoto ku aadan hawshan iminka ay sheegayaan ay u babacdhigi karaan iyo in kale. Barnaamijkeena Duni Xora waxyaaba kala duwan aan kusoo qaatay, intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share adi beri kaama galna, inaga wax badan inaga saacidi karaysaa. Aragtaada qaybta soo noogu reeb ibanaanu kula siiyo inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay.